Itoobiya waxay maanta si rasmi ah u furtay dhaambiyoodka korontada laga dhaliyo ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waa dhaam laga bineeyey deegaanka Bamesa oo dhaca meel u dhow xadka ay Itoobiya la wadaagto dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray dhaamkan oo ah mid muhiimad ballaadhan u leh shacabka tirada badan ee Itoobiya iyo waddamada la jaarka ahba. Dhaamkan waxaa lagu dhisay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dhismihiisa lasoo waday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2011kii ayaa dhismaha si rasmi ah loo bilaabay, iyadoo la dhammaystiray sanadkii 2020, balse maanta ayaa si rasmi ah xadhigga looga jaray. 74 bilyan oo kuyuubik mitir oo biyo ah cabirka mugga ayuu qaadayaa dhaamkani, waana xaddi biyo ah oo ay walaac xoogan ka qabaan waddamada kale ee hele biyaha webiga Niil oo udubdhexaad u ah dhaamkan. Abiy Axmed ayaa goobjoog ka ahaa korontada ugu horreysay ee laga dhaliyey dhaamkan oo ahayd 375 megawatt cabirka korontada subaxnimada Axadda. Shacabka Itoobiya oo ah kuwa labaad ee ugu badan Afrika waddan ahaan ayaa kor u dhaafay 100 milyan oo qof. 60% shacabka Itoobiya ayaan haysan koronto, wuxuuna dhaamkani door dhexaadle ka qaadan doonaa sidii dadka Itoobiya ay u heli lahaayeen koronto jaban oo ku filan. Buuxinta dhaamkan ayay meel adag iska taagtay dowladda Masar oo iyadu ku tiirsan biyaha webiga Niil oo dhaamkani uu isticmaalayo. Suudaan iyo Masar oo ah labada dowladood ee uu sii maro webiga Niil waxay marar kala duwan wadaxaajood la yeesheen dowladda Itoobiya, balse ma jiro xal laga gaadhay. Masar waxay qabtaa in laga heshiiyo biyaha ku dhacaya dhaamka si aanay isu dhimin saamiga ay ka hesho biyaha webiga, balse Itoobiya ayaa marar badan iska dhaga tirtay, iyadoo laba jeer buuxisay dhaamkan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.